Ma immune buu ka yahay? Waa in su-aashaa la isweydiiyaa. Ma immune buu ka yahay shuruucda dalka u taallaa inay qabato iyo inaanu qaban? Su-aashaa waa in la isweydiiyaa. Su-aashaas waa in la isweydiiyaa. Immune kama aha, immune kama aha. Dembi caadiya markuu galo, qofka caadigaa buu ka mid yahay sida qofka mas-uulkiiba. Haddaan berrita dembi galo, sida qofka caadigii dembiga loo qabto da waa inuu ii qabta, suxufigana wuu u qabanayaa. Laakiin waxaynu isla ogolahay inaynu saxaafaddeenna ixtiraamno, saxaafaddeenna inaynu aada iyo aada u hagno. Saxaafadda ixtiraamkeedana inta badan waxay ka soo baxaysaa dhinacanay ka soo baxaysaa. Hal qodob baan soo qaadanaya, hadalkii Xuutaan ka soo qaadanaya, waa xuquuqda joornaali ninka weriyaha ah, maaha mulkiilaha. Weriyihii caadiga ahaa ee shaqo tegayay, xuquuqdiisii, mushaharkiisii, hawshiisii inay wax u baahan tahay oo u baahan tahay in la ilaaliyaabaa ayaa la sheegay. Dee xeerarkiinu haddaanay ilaalinaynin, yaa idiin ilaalinaya? Why Solja maxay u samaysan tahay? So code of conduct ma leh? Sow suxufiga xuquuquma kuma leh? Markaa maxaanku dhahdaa, marka annaka nala qabsanayaba, Xuuta khadyaan Ilaahay baan ka joogsadaa iyo qolada kaleo maalin walba shan jeer bay igu soo noqdeen. Gabiley baa mid lagu qabsaday, halkanaa mid lagu helay, halkanaa mid lagu sameeyey. Adigu waanu ka heshiinayo, waanu isla dhamaynaa. Laakiin suxufiga ownerku ku gafayo maxaad uga hadli la, maxaa looga hadli laayihin? Ururkiinani ma ka hadlaya agada? Markaynu doonayno inaynu ururadeenna samayno, waxaynu u baahan nahay inaynu markaynu refine garaynayno nidaamyadeeda nooceennan ah, inaynu u samayno in such a way cid waliba waxa ku habboon ay helayso. Sharciga idinka idin ilaalinaya, ka annaka naga kiin ilaalinaya, ka suxufiga ilaalinaya, ka ownerka ilaalinaya, inaynu falowgeed qabanno. Waxaynu u baahan nahay markaa hal qodob inaynu ka midaysannahay. Halka qodob waa maxay? Iminka inteennan halkanaynu fadhinaa, dabadda haddaynu fadhiisanno dhaxan baa ina dilaysa, soo maaha? Dhaxanta yaa inoo jooga ina ilaalinaya? Nin baa dhaxantan inoo joogo ina ilaalinaya, oo aan gurigiisii la joogin, oo aan carruurtiisii la joogin, oo mushaharkiisu uu yar yahay, oo ciidana oo biliisa oo ciidan qaran ah oo ayaa inoo joogo ina ilaalinaya. Marka muxuu inagu ilaalinaya? Inay nabadgelyadeennu sugan tahay, inaynu giddigan ka wada ilaalinayno nabadgelyadeenna, soo maaha? Ya nabadgelyada waxa jebinaya ee ugu badan waxaa sii daaya saxaafaddiina ka mid a. Maaha macnaheedu dowladda waxaad ka ilaalinaysaan dadka saxaafadda ka hadlaya. Dowladda dadka saxaafadda ka hadlaya, hadduu xisbi mucaarida yahay iyo haddii uu siyaasi madax bannaan yahay iyo haddii uu professional aqoon-yahana yahay, ayaduna jawaabteeda way ka hadlaysaa oo de way isdifaacaysaa. Laakiin dadka qarannimada duminaya, ma lacag baa idin geynaysa? Ma aqoontii saxaafadda meel lagaga dhacayaa? Ma maxaan ku dhahday baa siban la samaynaya? Oo waa maxay? Haddaanu reer hebelnahay, haddii caynkaa la yeeli waaye waa la dumayaa. Qaranka dalkiisa halkay kaga jirtaa? Miyay meella kaga jirtaa? Hadday isweydiinay. Laakiin deegaanku dowladdu ka dacwoon karaa, wasaarad buu ka dacwoon karaa, ganacsi buu ka dacwoon karaa, wax kaluu ka dacwoon karaa. Aniga waxay la tahay horta kuwaa laysla fahmo. Inaku dhowr seminaar baynu isugu nimi. Wasiirku maxaanku dhahdaa wuu inaga soo qayb galay, anigaa idiin abaabulay. Bal waynu sii wadaynaa, ururkiinani wuxuu soo baxana waynu arkaynaa. Laakiin waxaynu u baahanay inaynu hoos ugu dhaadhacno, inaynu hoos ugu dhaadhacno kala qaybsanaanteenna iyo kala aragti duwanaanshaheenna. Waxa ka weyn waxa danta guud ee qaranka ayaa innaka ina wada midaysa. Ya marka waxay yidhaahdaan iminka South Africaanka caddaan midabyo waxaybay leeyihiin, nimanka lagu dhahda maray waxbaa kala jaajaada. Dastuurka South Africa wuxuu ku bilaabma "In our diversity we are united." Si kastaynuu kala duwannahay waynu midowsannahay.
ANC 1912-kii bay halganka bilowda. Ninka caddaanka ahaa ee la dagaalamayay booriska ahaa ee Dutchka ka soo jeegayna 1884-kii Afrika la qaybsaday hortood buu iyagu yimi oo South Africa kusoo horiyay. Historically, si kastaynu aragtida siyaasiga ah iyo aragtiyada axsaabta iyo aragtiyaha shaksiga ah si kastaynuu kala duwannahay, haddana danta qaranka waynuu midaysannahay. Intan laysku haysta waxa weeye danta qaranka. Danta qaranku ma aha ma madaxweynaha la ammaanayaa, ma golihiisa dowladda la ammaanayaa, ma xusbiga Kulmiyaa la ammaanaya. Meel la ammaani maayo, waa lagu dhilaya. Laakiin qarannimada la ilaalinaya. Qarannimadu maaha madaxweynaha guulwada loo noqday. Kaas weeye. Mid kalena waan soo jeedin lahaa anigu, dhowr jeero horena anigu waan soo jeediyey. Saxaafaddu dee bulshaday ayay u adeegtaan, bulshaduna waayo fara badan oo kala jaada bay leedahay. Marka saxaafaddeenna masalan laydinkama dhex akhriyo in waxa inoogu muhiimsan ee aynu maanta leonayno inaynu ilaashanno. Saxaafadeennu hadday ta qoran tahay iyo hadday ta TV-yada tahay iyo haddii ay, maxaanku dhahday, ta social mediahe Facebookyada iyo Twitterka waxaas ay ku taalla haddii ay tahay, meel la idinkagama taallo in aad dhaqankeenna difaacdaan oo dhaqankeenna wax laga sheego, habdhaqankeennii hore. Soomaad garan, maxaan ku dhahdayey, dhaqankeennii hore, hugeennii hore, sidaynuu dhaqmi jirnay oo dhaqan aad iyo aad gob u ahaa wuu tirtirmayaa iminka. Markaa saxaafaddaa waajib ay ku tahay dhaqanka siduu usoo noqon lahaa. Page-kaasi wuu maqan yahay. SOLJA haddii ay tahay iyo ururkan siiba ee caawa halkan aynu ugu daafurayno haddii uu yahay, waxaa la rabaa strategy-ga a ku shaqaynaysaan inay qayb ka mida tahay. Waxaa ka mid ah cilmigu page kuma leh ya inay educationka dadka lagu educate gareeyo, dadka lasoo hadal qaado taariikhdeenni educationka halkay soo martay, yaa odayaal ka ahaa, halkuu soo maray, iskuulladeennii, dadkeedii in la wado. Waxaa ka mid ah waxaan socialka la idhaahda ee inta arrimaha bulshada saxaafadeennu aada iyo aada lug uguma laha. Marka anu waxaan ku talin lahaa, wax waliba waxay leedahay istaraatiijiyad laga duulo. Ururkan haddii la sameeyey waa dhab, macno ma laha in urur la sameeyo, macno ma laha in xaflad la qabto, laakiin waxaa u baahantay in la weeleeyo, in nuxur laga sameeyo. Dee wax qoran oo aanu idinka akhrisanana maydaan keenine, waxaanu idinka sugaynaa bal ururkani istaraatiijiyada uu ka duulayo iyo sida u duulayana inuu sameeyno. Kelmaddan kaga baxaya waxa weeye, wasiirkii warfaafinta inoo jooga, horena waynu macal wasiirka warfaafinta iyo wasaaradda daakhiliga arrintaa waynu uga soo wada howlgalnay oo taariikhda markii ugu horreysay Somaliland aynu barnaamijkaa isla soo galnay. Saxaafadda markaa waxaynu u baahan nahay, iskuma hayno, waxaynu u baahan nahay saxaafadda in la ilaaliyo. Saxaafadduna waxay u baahan tahay inay qaranka ilaaliso, inay qaranka iyo waayihiisa ilaaliso. Aad baan idin hambalyaynaynaa. Ururkii haweenka Wilja Wija waa la xoogayaa, absolutely hablaha waa la xoogayaa. Bal ama ururkoodu ha u madax bannaanaadee ha loo daayo, ama meel ha ku yeeshaan. Hadda war uma haya hadda aniga imika structurekiina sidaa u dhisateen, laakiin waxaa laga yaabaa executive-kiina aa ku tala gasheen in qof ama laba idinkaga jiro. Brogaraamka haddeerta markaynu ka hadlaynay ee ay inoo daadihinayseenna hablaha mid quraa laga hadliyey. Ayagana waxaan odhan lahaa, naa cidina fadhiga idinku mid idinku siin maysa, ama wax dhacsada ama xaafadihii noogu noqdo halkaas.